Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii saddexaad 2024 uu soo saaray wareegtooyin madaxweyne oo uu ku dhaqangelinayo laba xeer oo kala ah dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023 iyo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Waxaanay u dhignaayeen wareegtooyinka madaxweynuhu sidan: dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qoraalka golaha wakiilada kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii labaad 2024, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga kuna taariikhaysnaa 7-dii bishii saddexaad 2024 ay maxkamaddu ku laashay faqradaha shanaad iyo lixaad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023. Markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga kuna taariikhaysnaa 7-dii bishii saddexaad 2024 ee ay maxkamaddu ku laashay ereyga boqoley ee ku jira faqradda labaad, saddexaad iyo afraad ee qodobka 93aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023 iyo lifaaqyada kale ah: qaraarka maxkamadda dastuuriga, dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamyada ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qodobada 75aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qoraalka golaha wakiilada kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii labaad 2024, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta go'aanka ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamyada ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2023. Allah mahadle. Waxaana wareegtadan madaxweynaha ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.